Kulanti wacan akhyaaray, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkeena waxaanu ku eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamku ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Muuqaalkeena inteynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, sina share garaysa asxaab badan oo gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysa aadna soo booqatana, fadlan rukumo, kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, mulkiilaha kooxdaasi PSG ayaaba imika warar soo baxaya ayaa sheegaya inay ka fiirsanayaan inay iibsadaan kooxdaasi ka dhisan horyaalka Spain ee Espanyol. Waxaaba leeyahaybaa Nasser Al Khalifi dagaalkii kala dhexeeyey Real Madrid iyo Barcelona, labadan kooxood oo aad u dagaal uga jiro oo sanadihii ugu dambeysay ay soo ifbaxeen nacaybka uu qabo Nasser Al Khalifi labadaasi kooxood iyo weliba siduu suuqa ugula dagaalamo xidigoo labada kooxood ay doonayaan uu dhaqaale kaga dulqaado labadan kooxood. Waa dhibay Nasser Al Khalifi. Waxaa leeyahay in dagaalkii suuqa ma isku bedeli doonaa mid bareer ah. Inka waxay ka fikirayaan in Espanyol ay iibsadaan mid bareer oo labadan kooxood ee horyaalka xortada ku haysta, inkastoo ay dhowrkii sanaba mar ay koox ka dhex gashay sida Atletico Madrid oo kale. Ay waxa leeyahay ma kula tartami doona horyaalka oo xagan kalena ma ku garaaci doonaa, dagaal toos ah ma la geli karaa? Waxaaba leeyahay imika waxaaba lasii sawiranayaa Espanyol oo saxiix waaweyn la keenay sida Messi oo kale, Mbappe, sida saxiixda hore u garaaci jiray labadaasi kooxood. Waxa way taagan yihiinba Messi Spain bay ka dhigtay Barcelona, Espanyol baanu kaaga dhignaa Barcelona halkaasna. Waayo Nasser Al Khalifi waxa uu doonayaa Messi inuu kooxda PSG ku sii hayo, waayo laacibkani dhaqaale waali ah ayuu ku qabaa. Runtii halkii sane uu joogay dakhli aan inaba caadi ahaan ayay ka qabtay, lacag aanay hore u qabanin, lacag ay bixiyaan bay barteene, faa'iido ayaa sanadkaasi kasoo galay, ha noqotay garankiisa weliba siyaabo kale ay soo galeen. Waxaaba leeyahay xiisada u dhaxaysa dhanka suuqi ma u wareegi kartaa mid bareer ah oo si toosa u wajihi karaan labadaasi kooxood? Kulanka derby Manchester ayn maalinka Axadda ee 2da Oktoobar ayn daawan doono, runtii waa kulan adag oo marka la eego kulamadii ugu dambeeyey, haddii aan eegno sideedii kulan ee ugu dambeeyey, runtii shan kulan ay Manchester United ay badisay, halka laba kulan ay City badisay, hal kulanna ay barbara galeen. Runtii markaad eegto kulamadii ugu dambeeyey, Man United ayaa ku awood badan. Sideedii kulan ee ugu dambeeyeyba ay wada ciyaareen sanadihii ugu dambeeyey, shan kulan ba United adkeysay. Taasi waxay muujinaysaa in kulankani ay ku adag tahay kooxdaasi United oo ay kulankani ku xoog weyn tahay. Laba kulan oo keliya, ha noqdo kulankii ugu dambeeyay afarta loo dhiibiyey iyo hal kulan ay barbareeyeen ayuunbay dhibica ka qaadatay, ma ahay shan kulan ay halkaasi dhibca laba Man United waa awoodeeda. Kulankan waxaa loo badinaya United ay badin karto wacdaraheeda, inkastoo ay lajaniintu ay ka digayaan khatarta Haaland oo ay leeyihiin Haaland ayaa runtii halis ku noqon kara, inkastoo leeyahay meesha libaax baa jooga, Lisandro Martinez iyo weliba Varane oo daafacood way adagyihiin oo dhib bay ku noqon doontaa in Haaland uu gool ka dhaliyo United, oo ninkan kooxaha yar buu meelaha la marmaraa, ma ahaane kooxaha waaweyn waxba kama dhalin karo. Qaarkoodna way ka digayaan halistooda. Kulan adag ayaa toddobaadkeena sugaya, waa bil ciyaareed Oktoobar. Eriksen oo maalmo dhaweyd loo magacaabay xidiga bishaasi uga fiicnaa kooxdaasi Manchester United, runtii maalmihii loo magacaabay waxa uu joogay xulkiisa Denmark, kulmada UEFA ayuu ku maqnaa. Maanta markuu alaamtida yimaaday, farta ayaa laga saaray abaalmarintiisii hore loogu dhawaaqay. Warkaasi xidigaasi reer Denmark isagoo xulkiisa kusoo waadareeyay Man United maalinkii tobabar koowaad yimaadayba farta laga saaray abaalmarintiisa. Warkaasi waa raaxaysanayaa oo kuma islahaa Eriksen oo dhimasho ka badbaaday oo Inter Milan ay iska soo eriday ayaa intuu United imanaya saas idinku wacdareynaya oo kooxiina garaacaya oo khadka dhexda kala wareegaya, kuma islahaa. Runtii laacibkani waxaa dadkooda badankooda ay aaminsanayeen kubadda cagta ku fadhiisan karo oo kaasi iminkay nawaalaya. Xidiga daada yara kooxdaasi Arsenal Smith Rowe oo qalin lagu sameeyey ay kooxda Arsenal ay soo saartay in laacibkani muddooyinka uu garoomada ka maqnaan karo 2 bilood ilaa hal bil ayuu ku maqnaan karaa. Saasina waxaa ku sheegaya kulanka London Derby ee 1da Octoobar ee maalinka Sabtida ay leeyihiin kooxdaasi Tottenham. Runtii kulankaasina waa kulan adag. Smith Rowe waa ka maqan yahay 2 bilood ilaa bil ayuu kusoo kaban karaa. Laacibkana qalin ayaa lagu sameeyey, kulamo hore ayuu dhaawacaasi usoo gaadhay. N'Golo Kante ayaa isaguna kusoo laabtay xerada tababarka ee kooxdaasi Chelsea, dhaawac muruqa kasoo gaadhay oo lix kulan oo kooxdiisa Chelsea oo ku seegay.
Runtii waxaad moodaa in kooxihii ay soo kabanayaan oo fasaxani oo muhiim u ahaa in fasaxyadii ay galeen dhowaan iyo weliba kulmadii UEFA ay ku maqnaayeen oo kooxihii oo dhani dhaawacyadii soo gaadhay ay kasoo wada kabteen. Chelsea oo kale xidigeeda khadka dhexe ee N'Golo Kante ee burburyaheeda cajiibka ayuu dib heshay. Potter saxeex laacib weyn ayaa usoo laabtay oo dhaawac ka maqnaa. Runtii lixda kulan ee Chelsea uu ka maqnaaba Chelsea waa u dhibtootay booskiisa, wakaasi oo dib ayuu heshay xidigeedaasi burburyaha. Chelsea ayaa iyaduna waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa in xidigii Tammy Abraham ee reer England, xidigan Ingiriiska u dhashay ee suuqii dhawaa ay fasaxday ee kooxda Roma ku wacdareynaya iminka ee waxyaabaha uu soo bandhigaya aada looga yaaban yahay, Lukaku ay ka doorbiday oo ay iska fasaxday, iyo waxaa leeyahay waxa macquula inay dib soo ceshan karto kadib qaab ciyaareedka aan caadiga ahayn iyo goolasha xidhiidhka u dhalinayo kooxdaasi Roma. Iyo waxaa leeyahay dib ay soo ceshan kartaa 24 jirkan. Qiimaha ay kusoo ceshan karto ayaa ah 67 milyan runtii, waana wuxuu ku xusan yahay heshiiska ugu wareegay kooxdaasi Roma oo dib ay usoo ceshan kartaa, waa xeerarka la gashay. Laakiin xidigaasi dad badan baa ka digaya maalinkii oo lahaa waxuu noqon doonaa saxiidiyo aad sida fudud ku fasaxdeen, sida Salaax oo kale aad fasaxdeen, Kevin De Bruyne, Bellingham, saxiida fasaxdeen oo kale ayuu ku noqon karaa. Wakaasi durtaba dib ay doonayso soo ceshtaan. Maxay marka hore xidigaha ee si fiican loo eegaa, go-aankada laguma degdego. Reer Chelsea maxaa qaldan? Durtaba ma xidiga Abraham Mourinho uu waxa kale ka dhigaa durtaba dib soo ceshanaysa, 67 milyan baana dib lagu soo ceshanayaa. Runtii Chelsea waa iska wareysan tahay. Wakaasi Abraham ay doonaysa inay dib soo ceshto kadib marka ay Lukaku ay ku fashilmatay. Lukakuna waxa uu leeyahay idinma soo socdo, ay ku tashanna sanad labaad oo amaaha ay qorsheynayaan kooxda Inter oo kula sii joogi karo. Waxa uu leeyahay ku tashanna. Abraham buu dhaqaaqaysaa inay ay lasoo saxeexato oo ay dib u soo ceshto, 47 milyan ayna ku heli kartaa. Tottenham ayaa iyaduna war ka naxiyey ay ka helaysaa kadib kulanka London ka hor kulanka London Derby ee ay la leedahay kooxdaasi Arsenal. Waxay helaysaa warar ka naxinaya laacibkeeda runtii sanadii ugu dambeeyey qaab ciyaareedkan caadi ahayn kusoo bandhigaya ee shaxda koobaad ka midka ah ee Kulusevski ayaa isaguna labadii kulan ee xulkiisa Sweden oo matelay waxa uu kusoo laabtay dhaawac seexrada tababarka ee Tottenham, isagoo dhaawacnay soo laabtay kulankaasi inuu sheegi karo ay la sheegaya. Warkaasi waxa uu ku noqday jamaahiirta war ka naxiyey oo ay qaadan waayeen in laacibkaasi uu kulankaasi ka maqnaaday, inkastoo laba dhinacba sidoo kale Arsenal dhaawacyo weerarayaan Smith Rowe, Odegaard, Tomiyasu, xidiga badan ay ka maqan yihiin. Iyaguna waxay wajahayaan Kulusevski oo runtii aad ay ugu baahnaayeen oo waxyaaba uu ka dhigayo goolasha u dhalinayo si wax u caawinayo. Runtii sanadkii hore waxyaabuu sameeyey iyo sanadkani siduu yahay, laacibkani waa laacib aanay ka marmi karin. Wakaasi oo dhaawacaas ayaa la kulmaysaa kooxdaasi Tottenham ka hor kulankaasi London ee kooda ama maalinka Sabtida ay leeyihiin kooxdaasi in Arsenal. Cristiano Ronaldo iyo waxaa leeyahay kabtanka xulkaasi Portugiis calaamada kabtannimada maxaa kala haysta? Laacibkan waxa uu caanba ku noqday in imika maalinka laga badiyaaba inuu kabtanka ku cadho burburo oo kabtanka dhulka ku tuuro oo uu tuurtuuro. Kow maaha, laba maaha, kulankii ugu dambeeyey ee Spain daqiiqadaha u dambeeyay gool ka dhalinayeen. Inkastoo kulankaasi uu qaab ciyaareed xun soo bandhigay, haddana waxaa la arkayay isagoo kabtanka dhulka ku tuuraya oo si xushmad darro ah muujinaya. Xidigihii Portugiiska ee la jirinta ayaa waxay leeyihiin arrinkaasi waa xushmad darro in kabtanka qarankaas dhan dhulka lagu tuuro, waa xushmad darro oo Cristiano Ronaldo uu muujinayo. Waxaa leeyahay arrinkaasi socon maaya, waa in Cristiano tallaabo laga qaadaa. Sidee calaamada kabtanka uu tuuri karaa? Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, waa marar badan oo falkaasi uu caadaystay. Waxaa leeyahay tallaabaha laga qaado kabtankan uu dhulka ku tuuraya. Cristiano runtii cadhadiisa horta ninkan ma qarsan karo. Maalinka ay wax ka qaldan yihiin cadhadiisa maba qarsan karaba. Runtii cadhadiisa wejigiisa ayaa laga dareemaya laacibkaniyo. Waxaa leeyahay sidee ayuu calaamada kabtanka ee xulkaasi dhan uu dhulka ugu tuuri karaa? Real Madrid anigii maantayda lahaa Cancelo waa qaadanaysaa, warkaasi waa dhab iyo aamin. Real Madrid doonisteedu waa ka dhab, waa rabtaa maaha, waa ku dhowdahay maaha. Real Madrid waxaa diiradda saarto waa qaadataa. Runtii Cancelo Real Madrid waa doonaysaa.
Baasheeda midig waxay rabtaa meel kasta oo ka daciifa Real inay soo buuxiso, si koob kastoo macquula ay sanad kasta waa tartameysaa kooxdani, ay sanad kasta u guuleysato. Waxaa qorsheynaysa sanad kasta champion ku guuleysto oo sanad kasta league ku guuleysto. Meel kasta oo kooxdani ka daciifa waxaa iminka la dareemayaa in Carvajal uu sii howlgabayo oo da' sii noqonayo, bedel waa u baahan yahay. Cancelo ayuu calaamatay Real Madrid, runtii waa rabtaa Cancelo. Manchester City waa kala xaajoon doontaa. Warkaasi waa soo noqnoqonayaa, waa la xaqiijinayaa, wargeyso badan baa sheegaya. I aamin, Cancelo waa Real Madrid. Suuqa marka furmo, Real Madrid waa qaadanaysaa Cancelo. Cancelo aad ayay u xiiseynaysaa. Wargeysyada dhan Spain qaar kasoo baxa, Ingiriiska, Spainada, Yurub oo dhan ayaa saacadii ugu dambeeya warkaasi qaadaa dhigaya. Cancelo waa Real Madrid, waa Real Madrid oobi rabaa maalmaha soo socda. Suuqa marka furmo waa Real. Warkaasi waa isku dhamaadayo, isigii Bellinghamba waa rabtaa inay qaadato. Wararkeena ciyaaru waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.